Aniga xaqa u leeyahay inaan ka hadlo dhibaatada la ii geystay. Wariyaan ahay, sarkaal SJS ka tirsan ahay, waxaan xaq u leeyahay inaan dalka ka dhoofi karo, ka bixi karo, xilligan doon soo laaban karo. Waa inay jirtaa marka la xiraayo ama la istaagayo warqad ka soo baxday, xilaalad ka soo baxday lagu xiri karo. Laakiin inta aan boorsooyinkeeda aan qaato waa safar u socdo, in la yidhahdo ma bixaysid, waad xiran tahay, waxaa u malaysaa in shantii sano lasoo dhaafay taas dowladdii horena ay ku khasaartay, haddana waddadii khasaaraha lagu socdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saxaafadda xorta ah ee nagala soo qayb galay shirkan jaraa'id oo aan ku cambaareynayno falkii is-hor istaag ahaa ee xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda NISA ay maanta oo 24-ka December ay tahay ku hor istaagtay saraakiil ka tirsan ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicates, kuwaas oo safar ka ahaa maanta magaalada Muqdisho. Xubnaha la hor istaagay waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Bulbul, anigoo ah Hanad Cali Guuleed, iyo qareenka SJS Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Runtii muddo ku dhow 2 saacadood ayaa xorriyadda xubnaha NISA ay naga qaadeen, islamarkaana waxay naga qaateen wixii agab aan haysanay sida taleefanada oo kale. Is-hor istaaggaas maanta saraakiisha SJS lagu sameeyey waxa uu daba socday hanjabaadyo isdaba joog ah oo xubno ka tirsan hay-adda NISA ka soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay oo ku wajahnaa xubnaha SJS shaqada ku jira, taasoo natiijada maanta marka la noqotay in xubnihii SJS ee ka dhoofi lahaa garoonka Aadan Cadde la hor istaago oo loo diido in ay garoonka ay ka dhoofaan, taasoo runtii qaynuunka dalka u yeelana baalmarsan. Falkaas runtii waxa uu ahaa fal hay-addu ay ku doonaysay in ay ku hor istaagto guud ahaan safarkeena, taasoo markii dambena ay naga celiyeen. Waxaa horkacaya sarkaal magaciisa lagu sheegay Mahad oo maalmahanba runtii aan ka hadlaynay arrimihiisii. Runtii waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego dowladda federaalka Soomaaliya in iscaburinta iyo ishor istaagga suxufiyiinta Soomaaliyeed lagu sameynayo shantii sano lasoo dhaafay laga soo daalay, xilligan ay tahay xilligii la dhowri lahaa xaqa xorriyatul qowlka iyo xaqa qofka muwaadinka uu leeyahay inuu safro oo safarkiisa uu sii wato, taasoo aan qiyaasayno maanta in xubno ka tirsan SJS loo diiday inay safraan. Waana ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa in dowladdu ay ka waantooto beegsiga ay ku hayso ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, Somali Journalist Syndicate, islamarkaana baaritaan dheeraada ku samayso dowladdu sababaha keenay in maanta shaqadii aan lahayn ee safar lahayn ishor istaag lagu sameeyo. Dhinaca kale waxaan rabnaa in aan halkan ku cambaarayno falkii maanta lagu jir dilay Aweys Bashiir Cabdiraxmaan oo ah madaxa wararka warteelka Arlaadi, oo maalmahanba aad uga hadlayey xasradaha ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Jirdil ayaa lagu geystay kilometer 4 dhinaca Cabdiqaasim. Ilaa iyo saddex ruux oo hubaysan, laba ka mid mid ka mid ah hubaysanaa ayaa ka qaatay telefoonkiisa, islamarkaana jirdil u geystay. Markuu tagay CID dan waxaa loo sheegay in arrintaas la qaadaynin. Marka waxaan rabnaa in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasna jawaab cad ay ka bixiso, islamarkaana baaritaan ay ku samayso. Waan ka xunnahay jirdilka xooggan ee maanta lagu sameeyey Aweys Bashiir Cabdiraxmaan oo warteelka Arlaadi markaas ka tirsan, iyadoo maalin cad ay tahay in suxufiyiintii ay magaalada ay ku dhex fakan waayeen. Runtii waa nasiib darro, waxaana ay muujinaysaa in weli ay sii socdaan tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta Soomaaliyeed. Marka waa ka xunnahay dowladda federaalka Soomaaliya oo aan weli sanad tirsan. Runtii waxa ka soo baxaya, dhilaha ka soo baxaya ma ahan mid farxad gelinaya warbaahinta Soomaaliyeed. Marka kiiska wariye Bashiir Aweys Bashiir runtii baaritaan waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samaysaa. Waa ka xunnahay, Ilaah u boogdhay aan leenahay, jirdil ayaa loo geystay, howshiisa way ugu wataa. Marka dowladda waxaan leenahay dib iskugu laabta, xuriyatul qowlka hala dhooro iyadoo sanad jirin. Haddii intaan xasrada ay dhacayaan runtii waa wax laga xumaado. Dhinaca kale waxaan rabnaa inaan sheegno in 4ta January sanadka 2023-ka la qaadi doono kiiskii xogayaha guud Cabdalla Axmed Muumin oo weli ku xaniban magaalada Muqdisho, oo dowladdu ay xanibtay in safar uu aado isagoo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, eheladiisa booqan lahaa, howlihii shaqo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS qaban lahaana laga hor istaagay. Marka 4ta bisha January sanadka 2023-ka ayaa la ballansan yahay, si public ah ayaa loo dhegeysan doonaa. Saxaafaddu waxaan ugu baaqaynaa in maalintaas ay ka soo qayb galaan, si live ah ayaa loo qaadi doonaa hadduu Alle idmo. Cabdalla wuu xanuunsan yahay, weli magaalada Muqdisho ku sugan yahay, awlaadiisa ma booqan karo, dhakhtarkiisa oo Nairobi ku suganna ma booqan karo. Marka waxay caddaynaysaa in weli Cabdalla Muumin uu hoggaansamay sharciga iyo kala dambeynta dalka u yaal. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xubnaha SJS oo Hanad Cali Guuleed, abukaataha iyo Bulbul waxay ku wajahnayeen gobolka Hiiraan ayay ku wajahnayeen, halkaas oo safar u ahaayeen, islamarkaana tababar ay ku qaban lahaayeen. Tababaradaas waxay qayb ka ahaayeen tababarada SJS ay ku dhisayso aqoonta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Magaalooyin dhowr ah oo dalka ayaa lagu soo qabtay. Marka wuxuu qayb ka ahaa tababarada SJS ee sanad ay qabanaysa. Marka waxyaabaha loo beegsanayo waa laba shay un: waa warbixino SJS boggeeda ay ku daabacday oo la xiriiray caburinta lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed ama saraakiisha SJS. Marka wax kale lama xiriiraan, waa caburin la doonayo in afka la qabto suxufiyiinta Soomaaliyeed. Marka sidaas ay wax u dhaceen. Waxaa jira handidaado oo saraakiisha qaar loo geysanayay in taleefanada laga qaatay. Marka in la hor istaago safar oo xubnaha SJS ay u baxayaan, taas waxaan u aragnay wax qalad ah. Hanjabaado oo joogto ah ayaa ka soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaad booqadaan bog SJS oo kaga imaanayay xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka ee ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Marka waxay la xiriirtaa wararka aan ku daabacnay boggeena ee la xiriiray inaan difaacno suxufiyiinta Soomaaliyeed in si xor ah madax bannaanaadaan. Welina waa u taagannahay, waa difaacayna, waan u taagannahay. Weliba haddaan ka hadlaynaa oo wariyihii maanta Warteelka Arlaadi ka tirsanaa in maalin cad isagoo shaqadiisa u socdo lagu jirdilo, agabkiisa la qaato, taasa qayb ka ah. Way ka jiraan, waa sax. Waxaa laga yaabaa in loo beegsanayo: maxaad uga hadlaysaan xorriyatul qowlka? Maxaa hadda uga hadlaysaan wariye Bashiir? Maxaa uga hadlaysaan Warteelka Arlaadi? Maxaa uga hadlaysaan in laydin xiray? Waa inta in laga aniga xaqa u leeyahay inaan ka hadlo dhibaatada la ii geystay. Wariyaan ahay, sarkaal SJS ka tirsan ahay, waxaan xaq u leeyahay inaan dalka ka dhoofi karo, ka bixi karo, xilligan doon soo laaban karo. Waa inay jirtaa marka la xiraayo ama la istaagayo warqad ka soo baxday, xeelaalad ka soo baxday lagu xiri karo. Laakiin inta aan boorsooyinkeeda aan qaato, waa safar u socdo, in la yidhahdo ma bixaysid, waad xiran tahay, waxaa u malaysaa in shantii sano lasoo dhaafay taas dowladdii horena ay ku khasaartay, haddana waddadii khasaaraha lagu socdo.